Manudhinta haye, inantan wixiiba way matalaysaa, sideeda u cadaynaysaaba, warkeedu waa cad yahay. Waay, haye. Sharma Boy waa ka waalay, waa ka waalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggiina. Aada iyo aad ba umahadsantihiin saaxiibadeeda qaaliga qiimaha badan ee igu soo biiray, intii hore la joogtay dhammaantiinba waxaad leeyahay welcome to Open Hands, mina communikiini waa. Haddaba saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo wiilkii Sharma Boy ahaa oo soo qaaday hees laydhaa San iyo San. Heesina waxa uu si toosa ugu soo aflagaadeeyey hablaha beesha Direed. Waxaa bartaa ka kacay dhammaan wiilashii kasoo jeeday beesha Direed oo hablahoodii difaacaya iyo hablihii la difaacayay oo iyagiiba heestii isku soo dulqabanaya matalaya. Ugu horeynta saaxiibeel, waxaan doonaynaa muuqaalada hablaha inaynu wada daawano, kadibna aynu wada daawano inamada difaacaya. Saaxiibayaal, inanta ugu horeysa waa tan, aynu wada eegno, waa heestii ay isku dulqabateen. Alla landheeranimo amaanu dhinta. Itusi tinta ilaa sinta.
Cadiinta inta hore igu qaba lilinta.
Tani iyadii baa matashayba wax alla wixii lagu sheegayba. Hablaha Dirta, tinta ilaa sinta. Yaa ninkani hablihii wuu caayay, run ahaantii wuxuu ku caayayna isagaa caddayn doona. Hablihii meel buu kaga dhacaynayo now, iyaguna waxaa haystaan la amaanayba. Saaxiibayaal, waxaynu eegaynaa inanta xigta, aynu wada daawano iyadana.
Alla landheeranimo amanu dhinta.
Landheeranimo u dhimo. Qurux badana gabdhaha Dirta. Tinta ilaa sinta. Cadiinta. Inta hore igu qaba liiliinta, inta hore igu qaba liiliinta. Waxba loolama hadhin, itus buu ku leeyahy. Tinta ilaa sinta waa inta dumarka cawradooda ugu badan ay ku taallo, tinta ilaa sinta. Intaa haddaad aragta, maxaad gabdho la hadha? Waxba. Haddaba wiilashii Direed oo ka dhiidhiyey arrinkaa ayaan doonayaa inaynu wada daawano. Horta wiilkan ugu horeeya ilaaga kii kaa leedhahay.
Sharma Boy oo aflagaado aan loo meel dayn kula kacay gabdhaha beesha Direed. Bal fideogana daawo, kadibna waxa weeyaan ka wada hadal.
Heestuu shidayaayo.
Ninkani wuxuu ku kacay.
Waay.
Alla landheeranimo amanu dhinta.
Landheeranimo amanu dhinta. Haye.
Itusi tinta ilaa sinta.
Iyagu waabay hees raabay u haystaan oo aan waxba haynba, waabay iskaga soo ciyaarayaan.
Muxuu yidhi? Allaan maru dhintaa.
Ninkanaa fasiray, Dhegeysta.
Laandheeranimo gabdhaha Dirta, qurux badanaa gabdhaha Dirta, itusa tinta, ii fayda sinta, igu qaba liinta.
Ninkaasaa
Macnaha waa timihiina ii fayda ilaa boodadiina itusa, fuftadiina itusa.
Ilaa boodadiina itusa.
Waxa weeyaan naasahanay saarsaara, waxa weeye waxa uu noo qaranaya. Adeer, mala waxaad maqashay maalin lahaa waxa weeye Dirtu male raabara difaacda.
Hayaay.
Raabarka iyo raabka lagu sheegaa waa af Soomaali loo suuroodo, laxa la saaray iyo muusig. Haddaad af Soomaali rabtana, Dirta agteedu ka baxaa sida tagaadan u barnaa, sida geelaan u dhaqanaa af Soomaaliga annagu. Waa halkii shahwe 100 fiidyo baa wallahi 100 fiidyo iska dhaaf, 100,000 fiidyo ilaa 2030-ka dambarkii hooyadaad ka jaqlaa soo xasuusan doonta.
Sida geelaan u dhaqanaa.
Run baa ku sheegay.
Dambarkii hooyadaad ka jaqday ayaad soo xasuusanaysaa Hanjabaad caadi uu
Adeer, mar horaa libinta barta ka qaranayna Sharma Boy mataqaanaa waa kaa yeelmin inaad gabdhaha ku aflagadiso oo tiraado ftada iyo candhada tusa, inaad gabdhaha ku tirado walaalaha kaa yeelmin. Intii lagu mashquulsanaa Liil Balo iyo Liil Baliil iyo ninka la ilka casabad noo doomartay gabdhahayga biya. Haddaad raaligelin ka soo bixin weydo, wallaahi baan kuuri maalinkaa maanta dambarkii hooyadaa baad soo xasuusan doontaa.
Haddaad raaligelin ka soo bixin weydo.
Rag waa isbaran doonaaye.
Dambarkii hooyada Sharma Boy waa lagu baranayaa.
Bakaaraha.
Haye, waay, ninka xiga ma horaa la dhaha.
Sharma Boyo, tad keentaa tii kale ka dar. Maanta waxaad keentaa hablihii Direed inaad noo gafto. Waxaa la yidhi awrow intaad socoto socoto socoto.
Maalinta ciintaada lagu yaabo, maamaha Soomaaliyeed wey.
Socoto baad hablihii Direed kusoo gaftay miyaa ood si raab u qaado? Markaasaad waxa weeyaan hablihii Direed la kufto.
Laatinta haye.
Sinta cadiinta inta hore igu
Inta hore igu qaban lilinta waa kelmadda ugu xun. Ilaa sinta ilaa tinta waa labada kelmadood ugu xun ee meesha ku jira.
24 saacadood gudahood aad uga soo xaal marin weyda hablaha Direed, anaa kuu soo raab garanay baan kuuri. Ma waxa lagu raab male baa lagu dirtu raab.
Waa ninkaana intaasaan ku joojinayna. Wuxuu leeyahay ninkaasna aniga niyo malaa waxaa lagugu yiri raab ma yaqaanaa nimankan iyo annagaa kuu soo raab garaynana. Waar Sharma Boy oo waxaan ku leenahay niyow maanta waa khaldantay, qaladku waa kaa dhacay. Haddaad tidhi laandheeraanay oo aada laandheere isku sheegtay, hablihii Direedna meel baad kaga dhacday. Warka cad waa cadi.
Waar nin kasta oo iminka is idhaahda hablaha ammaan ma inuu caayaa? Waryaadheen, goormay noqotay itus timahaaga ilaa sinta? Waryaa, waryaa, xitaa waxba lagama tegin de, jidhkii oo dhan intii hablaha cawrada u hayd heestaa waxba lagagama teginba. Haddaba saaxiibayaal, waxaan halkan fariin uga diraynaa inuu arrintaa ka soo hadlo wiilka laydhaa Sharma Boy oo uu si deg dega hablaha Direed uga soo raaligeliyo. Haddii kale waxaasoo nin ee kugu kacay, dadku waxay lahaan waa riboodeynaa, waar tiim oo Shamsi baa lagu qaadayaa baan maqlayay. Hee Sharma Boy, warbal ka daaya, intuu soo jawaabiyo hala sugo. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan doonaya intaa kusoo gabagabeeyo. Muuqaalka xigeenta ku kulmayna waxaad kaga tegayaa sidaas iyo bye bye.